Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: warubama futixat caynuhu lifatxiha fi lmudaarici. Waxaan ku dhex jirnay masdarka ficilka muctalun bilfaai, muctalulfaai bilwaawi ah, oona yafcilu ku imaanayo, in markii masdar laga keeno fa'da la goynayo fii bacdi suwar, ta'na la bedel siinayo, oo markaa wacada masdarkeeda wacdan haddii la yidhaahdo masdar toosan waayo, haddii ciddatan la yidhaahdana waa masdar fa'diisa la gooy waayo. Marka waxaa lamid ah buu ku yidhi: warubamaa futixat caynuhu, caynu lmasdari, meeshii ciddatan laga dhahay in caynteeda caddatan oo kale ay noqoto, waa lifatxihaa fi lmudaarici, laakiin cidda ma ku imaanaysee. Haddii ay jirto ficil muctalulfaa'i bilwaawi, mudaariciisana cayntiisa ay kordhigan tahay, masdarkiisa in fa'diisa la kordhigo aa dhici karto. Maalan waxaa ka midi wixiina soo maray yasacu oo kale, ficil muctalfaa'i bilwaawi waa liannahu wasaca, wasica ou ka yimiday. Ayib, yowsicu ay ahaan laheeda, yasacu waataan hore usoo sharaxnay. Marka masdarkii waxay ahayd sidii ciddatan oo kale sicatan in la yidhaahdo oo fa'diisa la hoos dhigo, oo markaa la yidhaahdo wadaca, in la yidhaahdo yadacu, in la yidhaahdo dicatan, wasaca yasacu sicatan in la yidhaahdo masdarkiisi, masdarkaas fa'diisa loo hoos dhigaa rubamaa futixat caynuhu, oo la yidhaahdo sacatan iyo wadacatan. Meeshii ciddatan caynta ay hoos dhigneed, midkii lamid ahay cayntiisi waa fa'diisi waa la kordhigay, fa'di waaba la gooye, siintii oo macnaa cayntii ah, wasacatan in la yidhaahdaa dhici karta iyo dacatan, meeshii laga hoos dhigi lahay masdarka cayntiisa. Wa rubamaa fucila hada bimasdari facula, wa kula hada ruba ruba waay. Warubamaa fucila hada, midkan in lagu sameeyaa dhici karto, bimasdari facula, facula oo muctalulfaa'i bilwaawi ah, in ayadana masdarkeeda la kordhigo, oo waduca in la yidhaahdo meeshii dicatan la dhihi lahay dacatan la yidhaahdo, waquxa qaxatan in la yidhaahdo fa'deeda la kordhigo meeshii qixatan laga dhihi lahay waa waquxa. Marka facula qad yuxmalu calaa facila almuctalfaa'i bilwaawi, waa ruba waa, laakiin asalkii waa maxay? In la yidhaahdo waduca dicatan in la yidhaahdo daadka la hoos dhigo asal ah. Marka warubamaa futixa oo dacatan la yidhaahdo. Washada fi silati sulatun, wasala yasilu waa asiga, yowsilu buu asalkiisii ahaa. Masdarkiisii maxaa laga rabay? Silatan in la yidhaahdo. Wacada yacidu ciddatan, wasala yasilu silatan yay ahayd. Marka meeshii masdarkii silada ahay in sula la yidhaahdaa dhici karto, oo markaa la yidhaahdo waxaa laga keenay wusla, waawdi baa loo soo celiyey, markaasaa wusla noqotay, kadibaa waawdi la gooyey, damadiina loo bedelay saadkii, sula la yidhi. Waxaa weeyaan shaad, waa shaad, laakiin sila yaa rasmi ah. Taas si fiican u fahm. Warubamaa ucila bihada aliclaali isman, maya, warubamaa culila bihada aliclaali asmaaun dheh. Warubamaa ucila asmaaun, asmaa magacyaal. Hadda ficilaan ku dhex jirnee iyo masdare, isim iska caadi oo jaamid ah, bida aliclaali, iclaalkan. Warubamaa ucila bida aliclaali asmaaun, asmaa oo Aan ahayn masaadirna aan ahayn, afcaalna aan ahayn, iclaalkan asigaa in lagu sameeyo masaadirtoodii amaya fa'di laga gooyo, ka riqatin wa sifaatun. Wa rubamaa ucila bihada alcilaali asmaa'un wa sifaatun kaladatin, saas waay. Wa rubamaa ucila bida aliclaali asmaa'un ka riqatin min alwariq oo fidadii ah. Markaasaa waxay yidhaahdeen meeshii laga rabay wirqatan in la yidhaahdo oo fa'deedii ay joogto, yaa inta waawdii la gooyey yaa cayntii xarakadeedii loo wareejiyey, aa loola dhaqmay sidii ciddatan oo kale. Waana isim, masdar ma aha, laakiin isimku waxay ahayd wirqa in layska yidhaahdo. Marka ina riqa la yidhaahdo waa naadir, shaad waa naadir. Ha rubama sifaat, wa rubamaa ucila bida aliclaali sifaatun kaladatin, meeshii laga rabay wildatin laga rabay yaa ladatin la yihahdo, fadi la iska goy, sidii wacada wacdan waawgeeda loo gooyo ciddatan loo yiriyey. Waxaa la yidhahdaa marartu birajulin lidatika aa la yidhaahdaa, nin kula da' yaa lida la yidhaahdaa. Marka waxay ahayd asalkiisi ay rajulun wulida macaka fi zaman alwaaxid. Marka kelimadan wilda ay ahayd waawgiyaa la goy, markaasaa lidatin la yiri ama ladatin la yiri, oo macnaha sidii ciddatina loola dhaqmay. Walaa xada lilyaai fi hada aliclaali ila ma shada min qowli bacdihim ya'isu, walaa liyafcula ila ma shada min yajudu, walaa liyufcala ila ma shada min yadaru, min yudaru wayudacu fi lugati. Walaa xada lilyaai fi hada aliclaal, qaacida waaye. Walaa xada lilyaai fi hada aliclaal waxaa loo jeedaa haddii ay ya-di dhex dhacdo bayna yaain maftuuxa, bayna fatxatin dheh, idaa waqacat ilyaau bayna fatxatin wakasratin laa tuxdaf mila maa kaana yuxdaf lwaaw. So wacada asalkeeda yowcidu ma ahayn, waawgaas waxaan u xadafnay liannahu waqaca bayna yaain, bayna fatxatin wa bayna kasra, bayna yaain maftuuxa dheh, bayna yaain maftuuxa wa kasra, yacidu aan niri. Hadday meesha waawda yowcidu kaga jirta ya kale kaga jirto, ya-da lama goynayo. Yasira yaa tiriyey mudaariceeda yaysiru. Marka yaysiru waa ya reeban bayna yaain maftuuxa wa kasratin daahira, sidii waawga loo goy maayo. Yaysiru aa laleeyahay, labadooda sidii loo daafa. Yasiru lama dhahay sidii yacidu aan iriyo. Walaa xada lilyaai fi hada aliclaal ilaa maa shada min qowli bacdihim. Wax loo dhan yahay ma ahane, yaa yidhaahdeen yaisu, asalkeedii waxaa yay-isu, ya-di bay gooyeen. Ya-daas maxay dhacday? Bayna yaain maftuuxa wa kasratin daahira. Hadday waaw ahayd waa la goy lahay, laakiin maadaama ay ya tahay in la dhaafo yay-isu, yay-isu saas in la dhaafo waa. Afalam yay'as aladiina. Marka qaar baa ya-di gooyeen oo sidii waawdi ula dhaqmeen, kuwaas shaaday ku dhaceen. Ilaa maa shada. Walaa liyafculan lagama jaro ilaa maa shada min qowli bacdihim man yajudu ay yidhaahdeen. Ilaa maa shada man yajudu min qowli bacdihim yajudu. Waxaa la yidhi wajada yajidu ay ahayd. Wajada iyo wacada isku mid waaye. Wacada yacidu, wajada yajidu, sax. Asalkeedii yowjidu bay ahayd, waawdi waa la goy liannaha waqacat bayna yaain maftuuxa wa kasratin daahira, yajidu. Qolaa marka luqa waxay yidhahdeen yajidu meeshay ka dhilahan yajudu yidhaahdeen. Qoladan yajudu yidhaahdeen Inay waawda gooyaan waa shaad, lianna sababtii loo goy lahay meesha ma jirto. Lianna yowjudu haddii nidhaahdo waxa waa waaw waqacat bayna yaa'in maftuuxa wa dama. Marka ma aha asbaabtii loo goy lahay, iyadoon la haynin asbaabtii loo goy lahay yaa haddana waawda ay sii gooyeen, shaad bay ku dhaceen. Marka walaa liyufcala walaa xada lilyaai fi hada aliclaal ila maa shada. Walaa liyafcula, walaa liyufcalana malaha, xaq uma laha. Walaa xada liyufcala in waawda laga gooyo ilaa maa shada, wixii shaad noqday mooyne, oo min yudaru wa yudacu oo fii luqatin ah. Ficilka mabni lilmajhuulka ah yudaru asalkiisa yuudaru wa yuudacu ou ahaa. Fiiri, yuudaru iyo yuudacu waawgooda waa inay joogaan, lianna alwaawa fii yuudacu waqacat bayna damatin, bayna yaa'in madmuuma wa fatxatin, falaysa hunaaka daacin lixadfiha, walidaalika lugat alqowm yuudacu wa yuudaru sideedaa loo dhaafa. Qolaa yar baa yidhaahdeen yudaru wa yudacu biduuni sabab bay faaulficligi jareen, ficilka majhuulka ah waa yar tahay. Walaa lismin taqacu fiihi lwaawu mowqicahaa min yacidu. Walaa xada lismina malaha ism yani kulaha wax la yidhaahdo dheef taqacu fiihi lwaawu, waawda ay dhacaysa mowqicahaa, mowqica alfaa'i fii wacada oo min yacidu. Haddii isim aan aragno oo wacadoo kale la mid eh, sidii ficilka mudaaric waawda looga xadfayo isimka loogama xadfayo. Bal yuqaalu fii mithli yaqtiin, waxaa la yidhaahdaa oo min wacada laga dhiso yowciid baa la leeyahay. Yaqtiin waa qarcigaas waaye ama dub. Haddaa lagu yidhaahdo wacada yaqtiin ka dhig, yowciid baad leedahay. Yaqtiin iyo yowciid isku wasan waaye. Marka hadda waxay ahayd waawga yowciid ku jiro hadduu ficil ahaa lahay waa la xadfi lahay. Leesh? Lianna alwaawa waqacat huna bayna yaa'in maftuuxa wa kasratin daahira. Markaasaa lagu leeyahay ha goynin. Markaasaad leedahay maxaa jira yowcidu markay ahayd yacidubu waa goyne. Markaasaa lagu leeyahay yacidu ficil ba ahayd, kana isim waay. Isimka laga goy maayo liannahu ashal wa akhaf min alficli. Sidaa daraaddeeda isimka loogu dhaafayaa, ficilkana aan loogu dhaafaynin. Sidaas u qaado. Ayb, faslu. Wmima اطarada xadfu hamzati afcala min mudaaricihi wasmay faacilihi wa mafcuulihi, walaa tahbutu ila fi daruurati aw kalimati mustandaratin. Waxaan ku dhex jirnay xadfigii oo qiyaaska ahay. Wuxuu iri wa mima tarada, waxa qiyaas noqday waxaa ka mid eh xadfu hamzati afcala. Afcala hamsadeedu, afcala oo ficil maadi ah, hamsadeeda in la gooyo haddii mudaaric loo bedelo. Xadfu hamzati afcala min mudaaricihi, mudaaric afcala. Afcala haddii aada mudaaric ka dhigtid hamsadiisa waad goynaysaa. Hadda fiiri, akrama aad tiri hamso wataa, mudaaric ka dhig, mudaarica hamso wataa asigane. Hadda ficilka haddee kharaja haddii mudaaric ka lagu yidhahda akhruju, hamsadaasoo wataa, waa xuruufu na-aytu waaye. Marka waxay ahayd qiyaasta in la yidhaahdo akrimu in la yidhaahdo, liannahu hamzadan akrama waa hamza ficilkii hore ka mid oo zaa'id ficilka ku ahayd iyo hamsadii mudaaric ahayd, laba hamzaa kulmay. Markaasaa lagu leeyahay hamsadii ficilka zaa'idku ahayd iska goy, hamsat almudaaraca le reeb, ukrimu dheh. Marka wa mima tarada xadfu hamzati afcala min mudaaricihi wasmay faacilihi, isimkii faacil.
Mukrim aada leedahay, wuxuu ahay qiyaastii muakrim in la yidhaahdo. Isimkii mafcuul waxay ahayd mukram, soo mahayn? Muakram ayuu ahaan lahay haddii hamsadii loo baaqi yeelo. Marka sidii mudaarica looga gooyey yaa isimkii faacil iyo isimkii mafcuulna looga jaray. Walaa tahbutu, hamsadaas mudaarica ma sugnaato, ilaa fii daruuratin, daruuro inay keenta maahine, ka qowli shaaciri fii aakhiri albeyt: fainahu ahlu lian yuakrama, lian yuakrama, lian yukrama meeshuu ka dhihi lahay yo wasankii u toosi waaye. Markaasuu ri wasankaasaan u toosiyo, ficilkan hamsadii ziyaadada ku aheedoo laga goy aan soo celiyo, lian yuakrama uu yidhi, daruura keentay. Aw kalimatin mustandaratin, ama kelimo naadir ah oo aan in lagu dhawaaqa aan bannaanayn, ka qowlihim ardun muarniba, muirniba, arnaba, ardun yani kahiirat araanib aw kahiirat larnab, muarnib ay yidhaahdeen. Macnaha waxa weeyaan in lafdigan la isticmaalo maba ahaynba. Markii la isticmaalayo muarnabatun in la yidhaahda bay ahayd, murnabatun dheh, oo hamsadaas aan la keenin bay ahayd haddiiba la isticmaalaya. Haddii kale arnab waa rubaaciye, in kahiirat laraanib ama kahiirat larnab in la yidhaahdo waa kelimaday rubaaci noqoto inaan aan mafcala laga dhisin bay ahayd. Marka waa naadir waayo, waa tii noo imaan ku jirtay laamil afcaal aakhirkeeda. Ayib, wa min allaazimi xadfu faa'aati khud wa kul wamur. Waa sarfigii aan naqiinay waay. Wa min allaazimi, xadfiga laazimka waxaa ka mid eh xadfu faa'aati khud wa kul wamur, saddexdan ficil faa'aadkooda in la gooyo. Hadda ficilkan khud akhada buu ka yimid. Akhada hadduu ka yimiday, waxay ahaaday hamsadan ficilka hulaathiga waa asal in la yidhaahdo ukhud in la yidhah bay ahayd amarkeeda. Lama dhihin, hamsadii waa la gooyey, markaasaa khud la yidhi. Kulna asalkeeda akalay ka timiday, lama dhihin uukul, lama dhihin ukul aw ukul lama dhihin. Murna min amaray ka timiday, hamsay wadatay, markii la amray hamsadii amarkii waa. Marka wa min allaazimi xadfu faa'aati khud, ficilka amar markuu yahay waaye. Faa'aad waxaa waa faaulficliyaa loo jeedaa, lianna afcaashan faaulficligoodu faa'igooda waxa waye hamse waaye. Markaasaa la leeyahay khud, baynamaa mudaarica waa joogtaa, ya'khudu, yakhud lama dhahay, mudaarici waa joogtaa, ya'khudu wa ya'kulu wa ya'muru, mudaarici saas waa. Amarkii keliya waa mushkilada waxay ka jirto. Isimkii faacil aakhid iyo aakil sideeday u joogtaa iyo aamir. Isimkii mafcuul ma'khuud iyo ma'kuul iyo ma'muur waa joogtaa. Ficilka amar unbay mushkiladaas ka jirtaa, laakiin tasarufaadka kale o dhan waa joogtaa. Wain waliya mur waawan aw faaan falihbaatu ajwad. Mur keligeed markii khud iyo kulka reeb, ficilkan mur ah hadday waaw ka hormarto ama faa ay ka hormarto cadaf ah, falihbaatu fadi in loo sugo ajwad ah, oo la yidhaahdo wamur iyo famur in la yidhaahdo yaa ka wanaagsan in la yidhaahdo wamur in la yidhaahdo, oo ficilkii amar fa'diisa la gooyo. Waxaa ka fiican haddii waaw ay ka hormaraan in sideeda asalkii loo celiyo wamur, laakiin khud iyo kul kuma jiraan. Khud iyo kul haddii laga hormari, haddaan laga hormarin ma isku mid waa. Khud wa khud aada leedahay maahan, wakhud ma dhehaysid. Marka waa kan hadda musanifka meesha noogu caddeeyey, wuxuu yiri.
Anaa kaaga xumaaday. Falihbaatu ajmur wakhud wakul bilcagsi. Haa, waa kana wakhud wakul bilcagsi waaye, bimacnaa in la sugo hamsadii waa daciif oo wa'khud iyo wa'kul la yidhaahdo, laakiin maxaa ajwad ah inay maqnaato, wakhud wakul la yidhaahdo, cagsi wamur ma'mur in hamsada la sugo ajwad, wa haaulaa in laga gooyo ajwad ah, saas cagsiga waay. Walaa yuqaasu calaa hadihi alamhilati gayruhaa ila fi daruura. Walaa yuqaasu calaa hadihi alamhila, laguma qiyaasto, gayruhaa loogama qiyaas qaato, ilaa fi daruura, bimacnaa ficil kale oo ayaga la mid ah oon saddexdan ficil aan ahayn oo markii amar laga rabo la goynayo fa'dooda ma jirto ilaa daruuro ina keenta maahine. Mathalan ataa ya'tii, hadda ya'tii amarkiisa wa'ti waaye. Wa'ti haddii waawga cadaf waaye, hamsada haddii la gooyo ti keligeed lasoo reebo daruuro waaye. Waxaa la maqlay inay shaacir yiriye inuu yiri ti lii aala zaydin, ti oo wati lagala jeedo, lianna waawga iska waawga oo mustanafa aheed hamsadii uu gooye. Marka taas qiyaas ma ahane, waxa weeyaan waa shaad baa laleeyahay. Ayib, markaasuu wuri wa min allaazimi xadfu cayni fay caluula ka baynuuna oo kale, walaysa asluhu fucluula fafutixat faauhu litaslama alyaau khilaafan lilkuufiyiina. Wuxuu iri walaysa wa min allaazimi waxaa ka mid eh xadfu cayni faycaluula. Faycaluula hadda fiiri, fa'da waa asal, cayntana waa asal oo waa caynulficli, laamta horena waa asal, inta kale waa ziyaada. Marka in faycaluula cayntaas in laga jaro laazim waayo. Waxaa la yidhi mithaalkeeda asaaba noo sheegay ka baynuuna iyo kaynuuna iyo tayruura iyo qayduuda. Baynuuna, baynuuna asalkeeda waxay ahayd bayyanuuna yay ahayd, fay caluula bay yanuuna yay ahayd. Marka bay yanuuna ay noqotay ama bay wanuuna, waaw inay tahayna waa dhici kartaa. Ayib, markaasaa waxa weeyaan hadday bay wanuuna ay ahaydna waawdiyaa loo bedelay ya, yadi baa yadi la dhexgeliyey, bayanuuna ay noqotay. Bayanuuna markay noqotay yaa laazim takhfiifa lagu yihi, ya-da fududee, labadii yaa isku shidnay, midda oo fatxisanaa la gooy, markaasay noqotay baynuuna. Waa kaas, bayanuuna ay ahayd, labadii yaa laysla dhexgeliyey, culaysaa ka yimiday, ya-dii maftuuxadaa la goy, baynuuna ay timiday. Baynuuna marka calaa wasni fayluula, cayntiyaa maqan. Marka wa min allaazimi xadfu cayni faycaluula ka baynuuna, walaysa asluhu ma aha baynuuna kama imaanin fucluula oo asalkiisii horo ma ahayn, ma ahayn asalkiisi bunuuna, ma ahayn asalkiisi bunuuna ma ahayn, oo markaa fafutixat faauhu buu ayadoo aheedaa bay la yiri buu leeyahy, waawdina ya loo bedelay. Fafutixat yaauhu litaslama alyaa, asalkiisi buynuuna yay asalkii ahayd, damadii baa fatxa loo bedelay litaslama alyaau min alqalbi, liannahu hadday buynuuna noqoto yadi waaw in loo bedelaa laazimaysa, saan waaw yadi waaw loogu bedelina damadii ka horeysaa fatxa loo bedelay. Khilaafan lilkuufiyiina, aad baa loo radiyey kuwaas, wax jira ma ahana la yidhi. Ayib, taasna waa fahamnay. Wa yuxfadu hada alxadfu fii cayni faycalaan wa faycil wa faycilatin wa faacilin Wa rubamaa xudifa alifu faacilin mudaacafan waaraddu ilaa aslayni wa yuxfadu hada alxadfu. Intii hore laazim mutarid buu ahaa, hadda wuxuu ku leeyahay wayuxfadu hada alxadfu, bimacnaa yutawaqafu calaa maa sumica min alcarab, qiyaas ma aha. Fii cayni faycalaan, faycalaan caynta in laga gooyo oo faycalaan iyadoo faylaan la yidhaahdo, waxa waa yuxfadu walaa yuqaasu calayh. Waxay yidhaahdeen mithaalkiisa faycalaan, rayxaan asalkeeda waxay ahayd baa la yiriyay ray waxaan, ray waxaan, liannahu min alrawx yay ka timiday. Raywaxaan iyadoo ah yaa waxaa lagu yiriyey waawdi iyo yadi, ray waxaan, waawdi iyo yadi, waawda ya u bedel, ya-dana yadi geli, dhexdi geli, rayaxaan ay noqotay. Markii rayaxaan noqotay, takhfiif geli, labadii ya midkood goy, rayxaan ay timiday. Asalkeedii hor ray waxaan, waawdiya ya loo bedelay, yadi yadi lagu idqaamay, laba ya markay noqdeena la fududay, rayxaanay saas ku timiday. Taas waxa weeyaan sideedaa loo xifdinay. Wa yuxfadu hada alxadfu waa fii cayni faycil wa faycilatin, waa isla hal kelimo. Faycil wa faycilatin waxaa ka mid ah maalan mayit, asalkiisi waxay ahayd mayitin, laba ya, labadii ya baa laysku idqaamay. Mayit waa tanaa qur-aankii hadda, yukhriju alxaya min almayiti. Min almayit maxay ka timid? Mayit ay ka timiday, waa garnay. Markaasaa lagu leeyahay ayadoo mayit ahayd labada ya midood goy, midii reebtanaa helaysa. Marka meyit, mayt, meyt ay noqonay. Qiraa'ada yukhriju alxaya min almeyti wa yukhriju almeyta min alxayi, meyt waxa yuxfadu walaa yuqaasu. Meyt, may faycilatina meytatin waa meytatin, mayitatin iyo meytitin waa isla mid. Waxaa lamid eh sayid, asalkeedi saywid bay ahayd, waawdiya ya loo bedelay, yadii ba yadi lagu idqaamay, sayid bay noqotay. Yadiyaa la fududay, sayd ay noqotay, sayd bas keligeed, saas waaye. Wa faacilin, marka sayid wa sayida, marka faycila sayida oo kale le, wax oo hadda cusub ma ah. Wa faacilin, wayuxfadu hada alxadfu fii cayni faacilin, faacil cayntiisa in la gooyane meelaha qaarkood carabtiyaa laga maqlay, meeshaasaa lagu ekaanaya, ka kelimati shaakin oo kale waay. Asalkeedii horo waxay ahayd shaayikun ay ahayd. Aliftan shaada ah waa alifu faacil, daraba daarib aada leedahay, aliftaas ismi faacila wato. Ayib, ya-daanna waxa weeyaan caynulficligi, lianna alficliga shayaka buu ka yimid, shiin iyo ya iyo kaaf bay ahayd. Ya-dii cayntii aha la gooyey, shaayik meeshii laga dhigi lahaa shaaik, shaakun aa la yihi. Shaak, shaak waa ninka hubka qaato, shaaki silaax. Wa rubamaa xudifa alifu faacil, taas waxa waaye wa faacilin, wa yuxfadu hada alxadfu fii cayni faacilin, taas waay. Wa rubamaa xudifa alifu faacilin mudaacafan. Rubamaa iska ilaali weligaa siyaaqada, rubamaa waa yar tahay in faacil alifkeeda oo tadciif ou galay in la gooyo, waa yar tahay, laakiin yuxfadu. Waxaa la yidhi kelimati raabun waa faacilun waay, raabun waa faacil, laakiin waxa weeyaan cayntii iyo laamtii baa isku shidan, raabun aa la yidhi.
Markaasaa waxaa la leeyahay alifti goy, raabun iyadoo ahayd rabbun, baarun iyadoo ahayd alifti goy barun, saas waay. Marka warubamaa xudifa alifu faacil mudaacafan xaal uu yahay, bimacnaa faacilkaa mudaacaf ah, alifta mudaacaf ma noqoto. Marka rabbun iyo barun waa tadciifkaas, waa shiditaanka waaye, intaasaa loo jeedaa. Wاlraddu ilaa aslayni awlaa min idicaa'i shuduudi xadfin aw ibdaalin. Meeshaas ha joogto. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.